Madaxweyne Xasan Sheikh nasiib wanaag wuu soo laabtay mar labaad. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa waxay u garteen inuu yahay ninka hogaamin kara. Dhammaantiin marka waxaan ku baaqaynaa haddaan culimadiinin ahaa in dowladda la ayido oo madaxweynaha si buuxda loola shaqeeyo. Sidaas soo maaha? Dhammaanteen madaxweynaha waa taageerayna, soo maaha? Kuwa dibadda jiray, kuwa gudaha jira, waxaan leenahay aan taageerno. Waxaan ugu duceynaa madaxweynaha in ra-iisul wasaare ayna iskhilaafin, dalka la badbaadiya, Ilaahay oo waafajiyo. Wuxuu ihi Imaamu Axmed raximahullah: haddii aniga laydhihi lahay hal duco oo maqbuulo aa leedahay, madaxweynaha ugu ducey lahaa. Maxaa yeele madaxweynaha ducada loo duceeyo waa ummadda oo dhan loo duceeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta ducada u saaxibka ah oo culamaadudiinka ah oo dhaqanka ah oo dadka Soomaaliyeed, wakhtiga ijaabada dowladda ha loo duceeyo. Dadka Soomaaliyeed way daheen, way dhibaatoodeen. Waa ogtihiin waxa badaa ku leeday, waa ogtihiin waxa bannaanka aaday, waa ogtihiin dadka diinta ka baxay Soomaaliyeed, waa ogtihiin kuwa gudaha ku dhiban, waa ogtihiin amniga ma uu joogo. Dowladnimo buuxdaanu rabnaa, khilaafa la joojiyo, khilaafa la joojiyo. Dowladnimo buuxda oo dhammaystiran oo sharafkeeda iyo qiimaheeda oo kusoo laabtaan ayaanu rabnaa. Waxayna ku imaan kartaa in laysla qaado. Waxaanu leenahay marka madaxweynaha ducaan hana loo duceeyo, hana la garab istaago, dowladdana hala la waxeeyo. Dib u heshiisiinta madaxweynaha waxaan u dardaarmaynaa inuu xoogga saaro waxyaabaha soo socda. Kow, inuu dib u heshiisiin oo xoogga saaro. Waan ogtihiin marka Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis dhibaatada ku geysteen, asigoo boqora u yimideen oy ogaadeen, laa tatriiba calaykum alyawma wuri. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuusan xusuusan wixii 40 sano dhacay ee cafallahu camaa salafa uu yidhaah, hore loo socdo, dib u heshiisiinta uu ka bilaabo. Laba, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee kala firroobay meel kastay joogaan gogol weyn oo dib u heshiisiineed in loo dhigo. Somaliland iyo Soomaaliya heshiiskeeda hore loo soo wado. Duubabka horteeda muuqday kuwa Soomaaliyeed dhammaantood iyo culammadaba iyo akhyaartu ay iska kaashadaan, dowladduna ku hogaamiso. Laba, waxaan rabnaa amniga si buuxda in loo xakameeyo oo masaajida lagu dukan leeyahay oo salaadii baartaya oo jaamacada la aadi leeyahay, in dowladdu oo madaxweynuhu uu dowrka koobaad saaro Soomaaliya kulligeed oo nabad ah, Soomaaliya kulligeed oo nabad ah, Soomaaliya kulligeed oo dib oo wadaysiisiin ah, Soomaaliya kulligeeda oo iscafisay oo hal dhinac u jeesata. Waxaan leenahay qabya ninkeena ka tago yidhi biriga kaabacdi qabida lama dhamaystirine. Maqaamka magaalada Muqdisho oo iska yaallo ah ilaa maarta Imikaadi, waxaanu leenahay madaxweyne, iyadoo la doortay dadka Soomaaliya ehel Muqdishoa dad matale ay doorteen, inaad xilka wareejiso oo kosoka aadda wareejin oo kow aad ka dhigato maqaamka magaalada Muqdisho, sida dadka Soomaalida ku nool ay matalaad u lahaan lahaayeen. Madaxweynaha ujeedinaynaa. Waxaan kaloo ujeedinaynaa dastuurka in la dhammaystiro oo qabyada laga baxo. Waxaan ujeedinaynaa madaxweynaha in ciidamada la tayeeyo, mushaarkooda loo joogteeyo, waxaada la siiyana loo kordhiyo. Dadka Soomaaliyeed jeebabkooda waxa ku jirana ay dowladda ku taageeraanna waa ujeedinaynaa. Waxaan ujeedinaynaa in diinta Islaamka dalka oo ku hogaamiyo madaxweynuhu. Soo saas maahan? Dastuurkeenu wuxuu qorayaa in diinta wax qodobka soo khilaafsan wax kama jiraa uu yahay. Madaxweyne, waad guulaysanaysaa, diinta dalka ku hogaami. Waxaana garab kuu sii haynaa sidaa dalka u hogaami laheeda. Waan hubaa haddaad tilmaamahaas qaadato inaa 4 sano iyo afar kale kusoo laabanayso. Waan hubaa haddii ay koox meel kugu xirato inayn 4ta sano dib ku dhammaysanayso, annana soo noqonayn. Saa daraaddeed saa u soo noqoto, dalka Soomaaliyeed u dego, kooxiyayna meel kugu xirani. Madaxweyne Soomaaliyeed tahay, hore u soco. Shacabka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed waa garabkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.